Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo faahfaahin guud ka bixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho ee qaar ka mid ah gobolada dalka. Dhimashadii dhaawac ka dhashay hoobiyo kusoo dhacay qoys markaasi ku nool guri ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ay heshiis amni ku kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Nin ganacsado ahaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo maamulka Puntland oo ka hadlay. Wararka dibadda ee Risaala TV caawa idiin hadlayna daawadayaal waxaa ka mid ah toosho dad ay ku dhinteen oo ka dhacday magaalo ku taala dalka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena u waaweyn. U diyaargarooba wararka oo faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixiyey dhacdooyinkii uu ku dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho ee qaar ka mid ah gobolada dalka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka ciidanka hay-adda dambibaarista ee CID da Sadiiq Aadan Doodishe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey falalka amni darro ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee qaar kamid ah gobolada dalka. Afhayeenka oo warbixin guud siinayay warbixinta todobaadlaha warbaahinta waxa uu sheegay in dhacdooyinka ay qeyb ka yihiin in lagu raad joogo ninkii macalinka iskuul ku dilay dugsiga Maxamuud Xirsi Nuur Cd ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Afhayeenka oo arrimahaas ka hadlan waxuu yidhi:
12-kii February 2024 ayaa marxuum macalin iskuul ladhihi lagu magacaabi jiray marxuum Cabdiraxmaan Macalin Abuukar lagu dilay dugsigii iskoolkii uu macalinka ka ahaa ee CD, halkaas oo eedeysanihii falkaa geystay oo falkaa macalinkii ku hordilay iskoolka dhexdiisa ku dilay oo goobta ka baxsaday. Eedeysanaha oo lagu magacaabo eedeysane Xasan Maxamed Maxamuud ayaa ka baxsaday sharciga goobta uu falka dembiga geystay kadib. Sababtuna waxay ahayd in kiiska oo ka bilowday gabar walaashiis oo iskoolka dhiganaysay, sida aanu xogta ku hayno, warbixinta aanu ku hayno, goobta ka dhacdo ciidanka booliiska degmada Wadajir ay goobta ku gaareen. Falka oo saa ku bilowday ayaa eedeysanuhu macalinka ku tooreeyey, dabadeedna wuxuu ka baxsaday goobtii falku ka dhacay. Dadka maamulka iskoolka markiiba waxaa xoogga la saaray islamarkaana gurmadka ugu horreeyay la gaarsiiyey in dhibanuhu uu helo gargaar caafimaad oo deg dega si xaaladiisa loo dabiibo. Hase yeeshee fursaddaas ayaa eedeysanihii ku dhex baxsaday, iyadoo aad garan kartaan eedeysano dhalinyaro ah oo ahaa wada mootobajaaj, islamarkaana markuu falka geysta baxsaday. Simbly wuxuu raaci karaa mootobajaaj oo aad ogtihiin xajmiga mootobajaajta ama mootooyinka bajaajta ee magaalada ka shaqeynaya intay leegyihiin. Markiiba dabagallo ciidanku ay sameeyeen, howlgallo ee laga sameeyey degmada Wadajir iyo degmooyin kale ku teedsan ee la rumaysan yahin eedeysanahaasi uu ku dhuuman karay ama ku baxsan karay lama helin. Eedeysanihii gacan laguma dhigin. Isaga iyo ehelkiisii oo la rumaysan yahay in ay qorshaynta dilkaas wax ka lahaayeen xubno ehelkiisa ah, eedeysanahaasi baxsad la yihiin. Iyagana warbixinadii howlgalladii ugu dambeeyey goobaha loo malay inay ku dhuumaalaysanayaan howlgallaha ka socda. Waxaan rajaynaynaa eedeysanahaas sida eedeysana Sida Cali oo isagana xaaskiisa gubay inaan eedeysanaha mar dhow cadaaladda horkeeni doono, maxkamadda awoodda uga bandhigi doono. Eedeysanaha Xasan Maxamed Maxamuud oo macalinka dugsiga, macalinka iskoolka ku dilay iskoolkiisa dhexdiisa, waxaan rajaynaynaa inuusan cadaaladda ka baxsan. Howlgallada socdana waxaan ummadda Soomaalida u xaqiijinaynaa inuusan Xasan eedeysana Xasan cadaaladda ka baxsan doonin, xilliga ay noqotoba cadaaladda la horkeeni doono haddii Ilaah yidhahdo.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe. Markaana dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay hoobiye ku dhacay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri oo booqatay ayaa warkan ka diyaarisay.
Kan oo ah xaafadda Buulo Mugdi ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, xalay waxaa ku soo dhacay guri ka mid ah xaafadani hoobiye, hoobiyahaasi oo waxyeelo gaarsiiyey qoys gurigaasi deganaa. Waxaa la sheegay in hal qof oo caruur ah uu ku geeriyooday, sidoo kalena sideed kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay xilliga qoyska uu kusoo dhacayay hoobiyaha in halkaa ay joogeen dad kale oo marti ah oo ayagana tacsi u yimid. Qaar ka mid ah dadka xaafadda iyo qoyska aan wareysana ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen weliba xilliga hoobiyahaasi uu guriga kusoo dhacay.
Arrintaa waxay dhacday xalay abbaara 2dii saac, abbaara 2dii saacay dhacday.
Waxay ahaayeen hoobiye gacmeed laga soo tuuray dhanka bari galbeed. Marka ilaa lix madfacay ahaayeen. Lixdii madfac haddee Ilaahay dadkuma wada ridin, bannaan qaaraa ku dhacay, reerkaana midaa ku fadhiistay. Dad kale oo jidadka maraya oo dhaawacmana waa jiraan. Marka waxay ahayd abbaara 2 saac, waxay ahayd lix madfacaana soo dhacday, intaasay ahayd. Qoyskan waxaa dhaawaca 11 qof. Waxaa dhintay wiil curadkoodiiya ayaa dhintay, yaa wiil 12 jirahaa dhintay. Dadkan 11-ka oo dhaawacaana qaar martibayba ahaayeenoo waa u yimaadeen, familkay ahaayeen. Marka saasaa wax u dhaceen.
Waxaa waaye xalay cishiya dhacday, aniga gurigaa ku jiray, alaabaa dhaqdhaqaayay, kabacdiin waxaa soo dhacay. Wixii haddee soo dhaceen kabacdiina ani waxaa ka war helay buuq iyo aniga waa shoogay, ciddii igu dhegeen oo adiga dhib gaaray, dhaawac iyo dhimasho.
Marka maxaa indhaha ku aragtay dadka wax
Ani waxaan indhaha ku arkay hooyo iyo carruurteeda oo dhaawacmeen, cunugna oo geeriyooday.
Dadka haddaa qiyaastay ilaa intee wax gaareen?
Adiga ilmaha iyo hooyadooda iyo bislee wax gaareen, dad kale wax Haa, wiil martiyaa joogo oo xaale maqribka imaaday.
sheegaya dad kaloo martiya inay la joogeen.
Lix caruur iyo hooyadooda wax uu ku gaaray, macala abti leh, macal habaryaal leh. Marka alxamdulilah, hal igaaraa ku dhintay, midna hadda Digfeeroo yaalaa, hooyooyinkiina isbitaal kaamil ay yaalaan.
Xilliga haddaa qiyaasto intee ahayd saacadda?
Bacdal cisha ahaaya, haa, cishaa markii la galaadi.
Waxaa la sheegaya in qoyska dad kaloo martiya ay la joogeen gurigan oo tacsiya.
Haa, maya, gurigan tacsii kama dhicin, ayeeyadoodaa dhimatay. Tacsiiday ka imaadeen, intay iskugu wada imaadeen, dhibka sidoo uu dhacay marka.
Dadkii martida ahaa ilaa familkii ku noolaa?
Haa, wallaxuu ku gaaray, haa.
Dhaawaca waa intee?
Dhaawaca adiga ii sheeg, lix ruux waa, sideed ruux waa adi. Haa, halaa hadda u daran oo Digfeer yaalo, oo cunug yar oo cunuga dhinta walaalkiisa eh, inta kaleentan dhaawac yaraa soo gaareen.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsanid Shukri. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho uga qayb galay munaasabad ay heshiis amni ku kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Mareykanka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah heshiiskala saxiixay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey munaasabadda waxa uu sheegay in heshiiska uu sahlayo in shan xarumood loo dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loogu talagalay in lagu tayayo, taasna ay sahli karto in laga adkaado ururka Al-Shabaab.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aada iyo aada muhiim u ah horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qeyb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin, iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu ah jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qarash aada iyo aada u badan na uu ku baxayo. Waa ka mahad celinaynaa, waana astaan ka mid a astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambeysii kordhayo. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso oo ay ugana mahad celinayso dowladda Maraykanka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Wararkeela kale haddii aa sii aadno dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ka wada hadlay dagaalka dhanka Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Kismaayo oo uu booqasho ku joogo Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahino ka bixiyey wadahadallo uu la yeeshay madaxda sare ee Jubbaland, kuwaas oo soo bilowday shalay ilaa iyo maanta. Madaxweynaha ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu kala hadlay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa hortebinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loogu saari lahaa deegaanada Jubbaland.
Dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoon ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo bannaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan in arrintaasi ayna noqonin mid la taba, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay degayaan magaalada Addis Ababa si ay u gudbiyaan in Soomaaliya ay tahay xur oo aan la faragelin karin.
Xarunta Midowda Africa, meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa haddii ala yidhaaho madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbinno oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaanku idhahda dowlad leh waaye, lamana faragelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanasulnaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto. Waxaas waa riyo aanan soconaynin, horena waa u sheegnay. Haddana mowqifkeena mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay. Wada shaqayntu waa wanaagsan tahay, insha Allahu tacaala. Maadaama intaas aan haysannahay, waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii ala yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaana gobolka Mudug, ganacsado caan ahaa ayaa lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona Puntland ay ka hadashay. Wararka naga soo gaaraya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamusho maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in koox hubaysan gudaha magaaladaasi ay ku dileen nin ganacsado caan ka ah guud ahaan koonfurta gobolkaasi Muduga. Allah u naxariistay, ganacsadaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Tahliil, waxaana goobjoogayaal ay Risaale u sheegeen in kooxo hubaysan oo watay gaari, sidii la sheegay, ee ganacsade Axmed Tahliil ugu tageen goobtiisa ganacsi oo ku taala halka loo yaqaano Jiira Cabdulaahi Yuusuf, islamarkaana dhowr xabadood qeybaha sare jirkiisa ay kaga dhufteen, halkaasna uu ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka ganacsadaha Axmed Tahliil iyo sidoo kale cidda dilkaasi ka dambeysay, waxaana faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dilkaasi. Goobjoogayaal waxay sheegeen in dilka kadiba raggii hubeysnaa ee gaariga watay dilkana geystay ee goobta isaga carareen, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska, kuwaas oo halkaasi howlgallo xoogan ka sameeyay, balse ilaa iyo hadda aysan dad u qabanin. Waxaana la sheegay in laamaha ammaanka ay hadda wadaan baaritaano xoogan. Weli wax faahfaahinaha kama aysan bixin laamaha ammaanka gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo, qaybta maamulka Puntland ee waqooyiga uu dilka uu ka dhacay. Ha yeeshee saacadaha soo socda ayaa la filaya in faahfaahin guud ay ka bixiyaan.
Horey magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda waxaa ka dhacay dila loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, saraakiil ciidan, ganacsato iyo dad kale oo markaasi xiriir lahaa, wada shaqeyn lahaa maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Waxaa jira dad badan oo loo soo qabtay dilalkaasi oo maamulka Puntland dil toogashaha uu ku fuliyey, halka qaarkood weli ay xiran yihiin, halka qaarkoodna la sheegay in ay markaasi ka baxsadeen laamaha ammaanka Puntland gacantooda. Waxaana intooda badan dadka dilalka ka geysta magaalada Gaalkacyo la sheegay inay yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan maxaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo qeybteeda waqooyi, taasoo keentay in amniga qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo uu faraha ka baxo, islamarkaana marar qaarkood dil loogu geysto dadka mas-uuliyiintii ah ee markaasi ka tirsan maamulka Puntland. Halka warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Daawadayaal, toogasho dad ay ku dhinteen ayaa ka dhacday magaalo ku taala dalka Mareykanka. Hal qof ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay, ugu yaraan 22 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas ooda looga qaaday taageerayaal isugu soo baxay bartamaha magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka. Dadka la rasaasiyey ayaa u badnaa taageerayaasha kooxda ciyaarta kubadda tuurka Mareykanka ee markaasi taageerayaal u dabaaldegayay guusha ee kooxda Kansas City Chiefs toddobaadkan kasoo hoysay koobka NFL ee kubad tuurka Mareykanka. Taliyaha booliiska magaalada Kansas ayaa waxa uu markaasi wariyaasha u sheegay in weerarkaasi loo xiray ilaa saddex qof, kuwaas oo hadda la baarayo. Graves waxa ay sheegtay in aanay weli la ogeyn sababta ka dambeysa weerarka rasaasta loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Kansas ee dalka Mareykanka, hal qofna uu ku dhintay, 22 kalena ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.